Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi u soo gabagabaysay tartan ciyaareed loogu magac daray isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka tahriibta oo ka socday garoonka Alamse ee magaalada Burco. Tartankan oo ay ku guuleysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ah markii labaad ay kooxdani ku guuleyso tartanka ciyaaraha horyaalka gobolka Togdheer. Munaasabad culus oo koobab lagu guddoonsiinayay labadii kooxood ee kaalinta koobaad iyo labaad ka galay tartankan ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan.
Waxaa ku guulaystay naadiga ciidanka asluubta, waana markii labaad ee intii tartamadan aanu wadnay ay qaadaan koobka kubadda cagta. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka codsanayno inay naadiyada noo qarameeyaan oo ay wax la qabtaan oo meel ku tiiriyaan.
Nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wareeg aanu qabanay iyo wareegyo ka horreeyey, wareegan oo lix kooxood ahaa oo noo suurto galay oo aanu bilaabnay 12-kii bishii koowaad, Ilaahay mahadii wuxuu noogu soo gabagaboobay 25-kii bishii koowaad oo ay tahay xidhitaankiisii xafladdan maanta aan u taagannahay.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, ayaa isaguna si niyad sami ah hambalyo ugu diray kooxdan ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Labadan kooxood ee caawa wan iyo tuugayso ah, oo ah kooxda ciidanka asluubta oo anigu kooxdaydii ah, waxaan si 100% u salaamaya, 100% waxaan idinku salaamaya u hambalyaynaya inaad dadaasheen, dibna aa u dadaali doontaan haddii Ilaha yidhaah.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee taliskoodu yahay Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan isdhexgalka dhallinyarada, iyagoo ugu baaqay dhallinyaradu inay kala shaqeeyaan nabadgelyada. Qaar ka mid a ganacsatada gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan, waxaanay dhalinta ugu baaqeen inay dib u soo celiyaan magicii iyo karaamadii uu gobolkani ku lahaa ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diriye, ayaa isaguna xafladan ka hadlay.
Maadno raggaygu way nagu jiraan, wayna dhex fadhiyaan. Inaad ku dadaashaan, inaad ka muuqataan baa loo baahan yahay, inay idin midnimada iyo wadajirka iyo matalaadda aad matalaysaan deegaankii aad ka soo jeedeen ee halkanna ku ciyaaraysaan idinkoo isku jira, la tegi doontaana garoommada kale, inaad taa muujisaan oo adkaysaan baa laydinka baahiya inu idinku dardaaraya, idinkuna boorinaya. Burco sidii la sheegay waa hadday kubaddu ku dhaaftay iyo ninku ku dhaaf, waa laga baqan jiray ciyaaraha. Meel adag, kaalin adag bay kaga jiri jirtay dalka. Inaad tii soo celisaan baa laydinka baahan yahay. Raggiina maanta halkan jooga idinkaa kaalintii ku jira. Dowladdan maanta jirtaa waa dowladdii daayarta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobab lagu guddoonsiiyey kooxda kaalinta koowaad gashay ee asluubta iyo kaalinta labaad oo ay gashay duulistii hawada, halka ay wasaaradda ciyaaruhu shaada sharafyo ku maamustay xubno kala shaqeeyey qabsoomidda koobkan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.